Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta afraad ee Xabaasha Dadka Nool Jeel Ogaadeen. Qaybtaanna waxay ku bilaabanaysaa sidaan. Nin kaabe ah ayaana soo kaxeeyey, waxa uunana keenay guriga albaabkiisa. Halkan fadhiista intuuna yidhi ayuu iska tegey. Meeshii ayaan fadhiisannay. Cabsi fara badan ayaan dareennay, waxaana soo galnay meeshii aan filaynay meel aan ahayn. Annagii isla soconnay ayaa xataa sheekaysan weynay. Afkii baa juuqda gabay. Bisinka iyo yaasiinka iyo allowna samata bixi ayay talo ku aruurtay. Cabbaar haddii aan joognay, waxaa yimid wiil askari ah oo furayaal badan ka jalabjalabsiinaya. Albaabkii ayuu furay, qolkii ayaan nagula xareeyey. 294 maxbuus ayaa horay ugu jirtay. Annaga oo shan ah markaan ku biirnayna, tirada guud ee habeenkaas qolka lixaad waxay ahayd 299 maxbuus. Hase yeeshee isla ayaamihii ayay aad uga badatay tiradaas. Dhowrkaas boqol ee maxaabiista ah isku mar ayayna soo eegeen markii aan albaabka soo galnay. Haye haye, rag cusub ayaa yimid, soo dhowaada. Adduunkii ayay ka yimaadeen, adduunkii ayaa ka soo uraya iyo hadallo kale ayay nagu lahaayeen. Waxaa noo yimid nin ka tirsan sirsiraadkii qolka, waa kuwa maxaabiista ilaaliya oo iyaguna maxaabiis ah. Meel ayuuna fadhiisiyey, wuxuuna yidhi cidna ha la hadlina. Annaguna dardaarankaas horay ayaan u qabnay. Markiiba waxaa nagala qaaday gogol aan wadanay iyo waxyaalo kale, waxaana nala yidhi guriga ayaa iska leh. Habeenkaas jimco ayay ahayd oo qiimayn ma jirin. Labadii kaabo midkood ayaa markii loo sheegay in rag cusub la keenay noo soo baxay. Waxa uuna weydiiyey kiisaskeenna iyo halka nagala soo xiray. Waan u sheegnay. Mar kale ayuu nagala dardaarmay in aan afkeenna ka adkaanno oo cidna aanan u warramin. Shanteennuba waxaan ahayn kiisaska fudud ee loo yaqaan dhiriq, wanjal ama kiisaska aan nabadiidka ahayn. Sidaas darteed aadna loguma dheganayn. Salaaddii cishe markii la tukaday ayaa waxaa la bilaabay in mawlid la akhriyo. Annaguna jalaadkii ayaan ka qayb qaadanay. Qiyaastii 10kii fiidnimo ayaan hurdo isku diyaarinay. Dhibkii ugu weynaa halkaas ayuu nooga bilowday. Guriga waxaa taal 42 sariirood oo ah nuuca labada dabaq ah, waxaana ku jira 299 maxbuus. Boos kasta oo sariirtaal inta badan waxaa jiifa lix maxbuus. Labo xagga sare ee sariirta ayay jiiftaa, labana qaybta hoose ee sariirta, labana sariirta hoosteeda ayay ku jiraan. Waxaase jiray sariiro aan badnayn oo hal qof ku jiifta, kuwaas oo ay seexan jireen maamulka qolka, askar, dad xanuunsan iyo wixii la mid ah. Si kastoo ay tahay, xeerka xabsiga waxa uu ahaa habeenka aad cusub tahay in aad dhulka seexato. Dhulkuna waa luuqyada yaryar ee sariiraha u dhexeeya. Halkaas ayaa dadka lagu rasaynayaa. Firaashyo yaryar oo markii horeba hal nafar ahaa haddana dhammaaday ayaa laba nin ku jiifanayaan. Sidii raashinka ayaa laysku rasaynayaa. Dhinaca ayaa dhulka dhigaysaa. Qaybta hore iyo qaybta dambena maxaabiis ayaa kaa xigta. Marna isma gedi kartid, lugahana sooma laabi kartid, mana socon kartid oo meel aad lugta dhigtaa ma helaysid. Habeenkaas cusaybkii iyo argagixii aan meesha ka qaaday midda ay noqotaba indhahayga isma saarin oo ma hurdin. Sidii aan u soo jeeday ayaa salaaddii subax loo kacay. Salaadda waxaa dadka u toosinaya nin Sheekh Faarax la dhihi jiray. Si loo helo meel lagu tukado waa in la kiciyaa maxaabiista jiifta dhulka. Marka salaadda laga baxo ayay maxaabiista dib u seexan jireen. Kadibna 6da subaxnimo ayaa albaabka la furi jiray. Markaas ayaa dhammaan maxaabiista qolka laga saarayaa, marka laga reebo dad aan badnayn oo askar u badnaa oo iyagu markay doonaan toosi jiray. Maxaabiista guriga laga soo saaro meel kale ma aadi karin ee waxay fadhiisanayaan guriga dhinaciisa. Qaarkoodna waxay u yaacaan xagga haamaha biyaha si ay caagad yar oo biyo ah u helaan. Helitaanka biyaha ma dhib yara, waxaana laga yaabaa intaad wakhti dheer saf ku jirto adiga oo aan weli biyo helin in ay go'aan ama maxaabiista meesha laga ceeriyo. Mararka qaarna waxaaba laga yaabaa in aad caagga yar ee aad wadato uu kaa lumo. Wax yar ka hor inta aan albaabka la furin waxaa la keeni jiray quraacdii oo ahayd bursaliid, borshiil ama bur saliid lagu dubay oo qaab wareeg ah u samaysan. Maxbuus kastana waxa uu lahaa hal xabbo oo bur ah, marka laga reebo kaabaha ama guddoomiyaha qolka oo asagu lahaa laba xabbo oo si gaara loo soo dubay. Qolka marka maxaabiista bannaanka looga saaro waxaa nadaafaddiisa ka shaqayn jiray koox maxaabiista ka mid ah, kuwaas oo xaaqi jiray kadibna tirtiri jiray. Maalin kasta koox gaar ah ayaa ku qornayd, waxayna qaban jireen shaqada meesha oo isugu jirtay nadaafadda, biyodhaaminta, weeldhaqidda iyo wixii la mid ah. Ninka madaxda ka ahna waxaa la dhihi jiray Guruub Mare. Wax yar kadib waxaa la keeni jiray shaah bigays ah oo digsi weyn lagu wado. Dhammaan cuntada waxaa keenayay wiilal maxaabiista ka mid ah oo ka shaqeeya cunto karinta, laguna magacaabi jiray Talalaaki. Maxbuus kasta waxa uu quraac u lahaa xabad bursaliid ah iyo koob yar oo shaah bigays ah. Shaqooyinka kala duwan ee qaar maxaabiista ka mid ah ay qabtaan sida cunto karinta waxay ku heli jireen xoogaa yar oo mudnaan ah oo ay ugu weyneyd inay habeenkii iska seexdaan iyo marmar oo xabad saabuun ah la siin jiray. Marka saacadda gaarto 2 saac subaxnimo, haddii uu iskuul jiro, waxaa imaan jiray kaabayaal ku qaylinaya baygalaas, taas oo macnaheedu yahay maxbuus kasta fasalkiisii ha tago. Xabsiga waxaa ka jiray iskuul iska magacuyaal ahaa oo imtixaankiisa aqoon-yahanno xabsiga ku xidhnaa ay ka shaqeeyaan. Inkastoo ay jireen maxaabiist si wanaagsan uga faa'iidaystay iskuulkaas, intii aan xabsiga ku jiray ayaa waxaa ka baxay labadii dufcadood oo ugu horreeyey oo ah fasalka 12aad. Iskuulka waxaa macallimiin ka ahaa qayb maxaabiista ka mid ah. Mid kasta wuxuu dhigi jiray maadada loo arko in uu ku fiican yahay.
Anigu waxaan ka mid ahaa macallimiintii iskuulkaas wax ka dhigi jirtay, waxaana maadooyinka Soomaaliga iyo bayolojiga u dhigi jiray fasallada 9 ilaa 12aad. Macallinnimada wax weyn oo mudnaan ah loogama heli jirin maamulka xabsiga, marka laga reebo xoogaa shaah ah oo barqadii xilliga ay fasallada ku jiraan loo keeni jiray bareeg ahaan. Waxay si xurmo weyn ku haysteen maxaabiista ay macallimiintu u yihiin, kuwaas oo aan wax badan awoodin, hase ahaatee in ay caagad biyo ah u dhaamiyaan iyo in ay dhahaan macallinka u banneeya ayaa wax weyn ahayd. Maalinta aan iskuul jirin, marka guriga nadaafaddiisa la dhammeeyo ayaa maxaabiista loo fasixi jiray in ay guriga galaan. Markaas ayay intooda badan xoogaa iska seexan jireen. Marka ay saacaddu gaarto 11-ka barqanimo ama 12-ka duhurnimo, waxaa la keeni jiray qadada. Marxaladihii kala duwanaa ee xabsigu soo maray, cuntooyinka laga cuni jiray way kala duwanaayeen. Anigu xilliga aan ka warramayo, inta badan qadadu waxay ahaan jirtay digir iyo bariis la isku dhex kariyey. Maxbuus kastana hal qaando ayaa loogu ridi jiray saxan yar oo caag ah oo loo yaqaanay garaan. Xabsiga dhexdiisa maxbuus kasta qasab ayay ku ahayd in uu garaankiisa cuno. Haddii uu si uun u diidana, waxaa lagu eedayn jiray in uu cunto kasoomid horseedaya, waxa uuna la kulmi jiray ciqaab adag. Kaabayaashu waxay lahaayeen qado isla digir iyo bariis ah, hase yeeshee iyaga si gaar ah oo fiican ayaa loogu karin jiray. Sidoo kale waxaa la karin jiray mid aan cusbo lahayn oo loogu talagalay dadka dhiigkarka qaba ama isaga shakisan oo la siin jiray, kuwaas oo tiro koobnaa. Marka la qadeeyo ee salaada duhur la dukado ayaa waxaa la maqli jiray kaabayaal ku qaylinaya "Andi la'aamisti", oo macnaheedu ahaa andhi la'aamistiga hala galo. Andhi la'aamistigu waa 1 ku 5, waxa uuna ahaa qorshe maxaabiista lagu qiimeeyo, lagu cadaadiyo, laguna mashquuliyo. Waxaa maxaabiista laysugu xirayaa min shan qof, hal qofna madax ayuu u noqonayaa. Guruub maari, shan maxbuus oo kasta meel ayay fadhiisanayaan. Ninka madaxda u ah ayaana qiimaynaya. Qiimaynta waa in maxbuuska la weydiiyo su'aalo ku saabsan kiiskiisa, isaga oo la weydiinayo in uu xog bixiyo. Xogtuna waa in uu maxbuus ka warramo sidii uu dembiga u galay iyo ciddii ay dembiga ku wada jireen iyo wixii qalab ama hanti ah oo uu meel ku og yahay. Ninka madaxda u ah shanta qof, guruub maari, waxa uu lahaa awoodo uu ku fuliyo ciqaab heerar kala duwan, gacanqaad sida garaacid, dharbaaxo iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo uu samayn jiray in uu maxbuuska jilbaha ku istaajiyo, nuuc ciqaab ah oo uu maxbuuska jilbaha ku istaagayo, gacmahana kor u taagayo. Run iyo been kay doonta ha noqotee, maxbuuskaas la ciqaabay dadka uu xogta ku bixiyo waxaa la qorayaa magaciisa, qabiilkiisa, jufadiisa hoose iyo meesha uu degan yahay, haddii uu telefoon leeyahay iyo wixii la mid ah. Kadibna waxay la hadlayaan, xogtaasna loo gudbinayaa ciidanka jooga gobolka ama degmadaas si ay xabsiga u soo dhigaan. Qofkaas markii la soo xiro oo xabsiga la keeno, waxaa layska hor keenayaa qofkii xogta ku bixiyey si uu uga caddeeyo haddii uu inkiro. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in maxbuus la ciqaabo ama la jir dilo in uu bixiyo xog been ah, isla markaasna xogtaas dad badan loo soo xiro. Waa dambe oo ay sannado xiran yihiin ayaa la ogaan jiray in aysan dembi lahayn. Nasiib darrase lama sii dayn jiray ee waxaa la dhihi jiray waa kuwii hebel soo xiray. Waxaa jira dad hooyadood iyo aabbahood iyo walaalahood oo aan dembi gelin soo xiray kadib markii si xun loo ciqaabay. Maxbuuska markhaati ku ah maxbuus kale waxaa la dhihi jiray waa aayaddii hebel, taas oo macnaheedu yahay waa markhaatigii dembiga ku caddeeyey. Xogta xabsiga laga bixiya run ma ahayn inta badan ee waxaa jiray marar badan oo maxbuus si xun loo ciqaabay loona geystay jirdil bini'aadnimada ka baxsan, kadibna uu bixiyey xog been ah, taas oo dad aan waxba galabsan xabsiga la keenay. Qiimayntaas andhi la'aamistiga waxay socon jirtay ilaa salaadda casar laga gaaro. Marka salaadda la addimo ayaa la isfasixi jiray oo loo qalab qaadan jiray in salaadda casir la tukado. Salaadda kadibna maxaabiista waxay fadhiisan jireen meel loo asteeyey oo qolka ay degan yihiin u dhow. Waxaa xilligaas loo qaybin jiray kitaabo qur'aan oo la akhrisan jiray inta 5ta galabnimo laga gaarayo, markaas oo kadib guryaha la isku xarayn jiray. Marka ay saacaddu gaartay 5ta galabnimo, maxaabiista guryaha ayaa lagu xarayn jiray iyada oo la tirinayo. Waxaana qol walba tirinta maxaabiista u qaabilsanaa nin la yidhaahdo waa xoghaaye ama qoraa. Waa ninka haya diiwaanka maxaabiista guriga guud iyo kiisaska ay kala leeyihiin maxaabiista. Sidoo kale madaxa sirasiraadka oo ah ninka xukuma koox maxaabiis ah oo maxaabiista kale xaalkooda dusha kala socda ayaa isaguna ka qayb qaadan jiray tirinta maxaabiista. Marka qolalka lagu xaroodo, waxaa inta badan la keeni jiray cashadii oo ah baasta makarooni gasac yaanyo ah lagu caseeyey. Maxbuus kastana waxa uu lahaa qaaddo malaas ah oo saxan caag ah loogu ridaayo, marka laga reebo kaabayaasha oo iyagu lahaa mid si gaara loo soo kariyey. Marka 8da fiidnimo la gaaro, waxaa la bilaabi jiray qiimaynta maxaabiista oo socon jirtay ilaa 11ka habeennimo ama 5 saac habeenkii. Qiimayntu waxay ahayd mid lagula socdo xaaladda guud ee maxaabiista, lagu cadaadiyo, lagu mashquuliyo, qofkii hadal laga rabana lagu weydiiyo. Kaabayaasha qiimaynta isku mid ma ahayn, way kala naxariis badnaayeen. Marka uu soo fuulo kaabuhu sariir loo diyaariyey, maxaabiista oo dhanna ay dhulka fadhiyaan, waxa uu bilaabi jiray kala xog qaadasho. Waxa uuna xogta ku bilaabi jiray madaxa sirasiraadka oo ah ninka xukuma maxaabiista, maxaabiista kala ilaalisa, madaxa nadaafadda oo ah ninka nadaafadda guud iyo biyodhaaminta ka mas'uul ah, kan caafimaadka, kan cuntada qaabilsan iyo duqa guriga oo maxaabiista dhexdooda ka odayeeya oo dhammaantoodna maxaabiis ah.
Warbixintaas markii uu qaato ayuu ciddii dembi lagu soo oogo xukun ku ridayaa. Xoogaa wacdi ah oo dulucdiisu tahay aamusnaan xabsiga ku jooga uu jeediyo ayuu gudageli jiray qiimaynta dadka cusub ee dhowaan la keenay. Maxaabiista kiisaskoodu yihiin waxa nabadiidka loo yaqaan ayaa dhibka intiisa badan ku dhici jiray. Maxbuuska marka la soo taago waxa uu ku bilaabayaa magaciisa, gobolka iyo degmada laga soo xiray, kiiskiisa iyo inta uu ku xukuman yahay. Kadibna waxa uu si kooban ugu warrami jiray kiiska uu ku eedeysan yahay iyo sidii uu ku soo galay xabsiga. Maxaabiista ONLF inta badan waxaa u dheeraan jiray wax la dhaho dhibaatooyinkii aan geystay. Waxa uu maxbuuska ka sheekayn jiray dhacdooyin murugo badan oo ah dad shacaba oo naftooda iyo maalkooda ay dhibaato u geysteen ay sheegi jireen, arrimahaas oo anigu xaqiijin karin, beenina karin. Kadib maxaabiista kale ayaa su'aalo la weydiin jiray. Ragga maxaabiista su'aalaha aadka ugu qiimeeya waxaa la dhihi jiray waa saxanayaal maxaabiista la halgamaya. Inta badan marka ay saacaddu gaarto 11-ka fiidnimo ayaa maxaabiista loo fasixi jiray in ay seexdaan, marka laga reebo qofkii markaas yuuqnayn ama ciqaab ku xukuman. Waa qof taagan oo fadhiga iyo jiifkuba mamnuuc ka yahay, waardiyana isku beddelayo. Waxay ahayd nuuc ciqaabta ka mid ah oo dhib badan. Mararka qaar ayaa wakhtiga qiimaynta lagu dari jiray ilaa laga gaaro 12-ka habeenkii. Sidaas ayuu maalinkaas ku dhammaan jiray. Subaxda xigtana halkii ayay ka bilaaban jirtay. Maalmaha Axadda iyo Sabtida waxaa jiray howlo dheeri ah, sida booqashada ehelada maxaabiista oo intooda qaar loo ogol yahay ay eheladooda soo booqan jireen. Sharci ahaan ma jiro maxbuus aan loo oggolayn in ehelkiisa xabsiga uu soo booqdo. Hase yeeshee, maadaama raggii Jeel Ogaadeen iyo guud ahaan deegaanka ka talinaya aysan sharciga ku dhaqmayn, maxaabiista waxay u kala qaybiyeen koox aan haba yaraatee booqasho loo oggolayn iyo koox markay doonaan eheladooda u fasaxaan. Maxaabiista ay booqashada u diideen waxaa ka mid ahaa dadka ku eedaysan waxa ay u yaqaaneen nabaddiid, kuwaas oo ahaa ururadii dowladda Itoobiya dagaal kula jiray sida ONLF, Al-Shabaab iyo wixii la mid ah. Maxaabiista kale markay doonaan ayay booqasho kooban oo asbuucii laba jeer ah, Sabti iyo Axad, u fasixi jireen. Booqashadu waxay ahayd mid dhib badan oo maxaabiista lasoo booqanayo iyo ehelada wax soo booqanayo ay dhib weyn kala kulmi jireen askarta oo aad u dhibi jiray, si damiir la'aan iyo akhlaaq xumo badani ku jirtana ula dhaqmi jiray ehelka ay dadkoodii xabsiga ku jiraan iyo maxaabiistaba, sababtoo ah waxay aad uga baqi jireen in war ama farriin laysku gudbiyo. Marka booqashada la oggolaadana, askar dariiskii laga bixiyey ayaa labada qof la dhinac istaaji jiray, waxaana u dhexeeya oo midba dhan ka taagan yahay derbi ay iska arkaan oo daaqad yar oo shabaq ku xidhan yahay. Marka horeba waa lagu soo sheegayaa waxa aad dhehayso. Tusaale ahaan, waxay nagu wacyigelin jireen in aan afkeena ilaashanno oo aanan nafteena halaag u horseedin. Waxaana naloo sheegi jiray hadal kooban oo ay tahay in aan ku ekaanno, sida waxaad dhihi kartaa "Waan fiicanahay ee maxaad ii waday?" iyo "Intaas ii keen." Waxa aad dalban kartaa waa wixii la ogol yahay. Qofka ku soo booqdana sidaas si la mid ah ayaa loola soo dardaarmi jiray. Haddana dardaaranka iyo hanjabaadda isla socota laguma ekaan jirin ee askar ayaa labada qofba la ag joojin jiray. Afkooda iyo jirkoodana si isku mid ah ayaa loo eegi jiray. Waxaa reebanaa qofka ku soo booqdo in uu kuu sheego waxyaabaha adduunka ka dhacayo ama adigu aad u sheegto waxyaabaha xabsiga ka jira. Xitaa qof qaraabada ka mid ah oo dhintay ama dhib gaaray in uu sheego lama ogoleen qofkaas. Maxaabiista booqashada loo ogol yahay oo dhan isku mid ma ahayn, oo qaar ayaa si gaar ah loo sii takoori jiray, waxayna ahaayeen maxaabiistii loo yaqaanay SSI BB. BB waxaa laga soo gaabiyey brobagando, kuwaas oo ahaa rag u badan mas'uuliyiin hore iyo aqoon-yahan una xirnaa siyaasaddii Cabdi Iley ayaad ka soo horjeesateen. Ninba meel ha u joogtee, kiisaska ay ku xukuman yihiin way kala duwanaayeen. Waxaana jiray rag badan oo kiisaska ay ku xukuman yihiin ee sida musuq, brobagando, xilgudasho la'aan iyo wixii la mid ah, waxyaabahaas oo aan laga qiimayn jirin, su'aalna laga weydiin jirin, ee had iyo goor la weydiin jiray ciddii ay mucaaradka wada ahaayeen. Waxyaalaha la yaabka leh waxaa ka mid ahaa nin markii la soo xiray aan xil dhan hayn uu dembiga lagu xukumay uu yahay xil gudasho la'aan. Taasina waxay ka mid ahayd ceebihii uu la soo shaac baxay garsoorkii noqday faaska shacabka. Maxaabiistan iyaga ah si gaara ayaa loo ugaarsan jiray loona dhibi jiray. Booqashadana iyaga waa lagu ciriiriyey, asbuuc dhaaf ayaa loogu fasixi jiray inta badan. Hase ahaatee mar baa dhowr bilood iyaga laga joojin jiray sabab la'aan. Marka loo fasaxana inta badan wakhti gaara ayaa loo oggolaan jiray, dadka soo booqdana aad ayaa loo dhibi jiray. Maalinta Sabtida ayaa inta badan loo fasixi jiray marka la gaaro 11-ka barqanimo iyo wixii ka dambeeya, markaas oo ah xilliga uu komishinka soo tooso. Asaga ayaa oggolaansho loo weydiin jiray. Dhibaatooyinka badan ee maxaabiistu ay kala kulmi jireen booqashada magacyaalka ah waxaa ka mid ahayd in qaar badan oo ka mid ah wixii loo keenay aysan soo gaarin oo ay meel kala maraan, gaar ahaan hilibka odkaca ah, cunnada colob loo yaqaan. Waxaa la dhigi jiray meel bannaanka ah. Qofka leh ayaa loogu yeeri jiray xilliyo kooban si uu wax uga cuno, markaas oo askar badan iyaga oo aan fasax weydiisan gacanta la geli jiray. Wixii u soo haro inuu gudaha la galo looma oggolayn. Hase yeeshee taasi inta badan ma dhici jirin ee waxaa badnayd in layska qaato odkacii la keenay isaga oo aanba arag, oo askarta iyo horjoogayaashoodu ay cunaan. Noocyada ciqaabta. Dembiga uu galay nooca uu doono ha ahaadee, maxbuuska la ciqaabayo siyaabo kala duwan ayaa loo ciqaabi jiray, sida yuuqitaan, Caqabad, hurro la'aan, garaacid iyo muquurin iyo kuwo kale. Yuuqitaan waa nooc ka mid ah ciqaabta iyo rafaadkii maxaabiista la mari jiray. Maxbuuska inta kabaha laga bixiyo ayaa la istaajin jiray meel sibir ama shamiito ah oo aad u qabow, wejigana derbiga ayaa loo saari jiray, labada gacmoodna kor ayuu u haynayaa ama gadaal ayuu marinayaa iyaga oo is saaran. Sidaas ayaa lagu amri jiray oo u taagnaa jira muddo saacado ah ama mararka qaar asbuucyo. Xoogaaga yar ee cuntada ah taagnaanta ayaa lagu siin jiray. Habeen iyo maalinba waardiye ayaa dul saaran, hurdana waa laga ilaalin jiray habeenkii. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in salaad loo fasaxo, taas oo u ahayd xoogaa nafis ah. Ciqaabta noocaan ah qofku marka uu muddo ku jiro waxaa dhici jirtay in dheecaanku lugaha usoo gororo, taas oo keeni jirtay in cagaha iyo xaniinyuhu ay ka bararaan. Qaar badanna wayba soo daateen. Cagta cad ee kabala'aanta sibirka ku taagan qabowga ayaa waxyeello weyn u geysan jiray, waxa ayna noqon jirtay sidii wax qalalan oo meesha isaga yaal oo wax dareen ah aan lahayn. Kadib markii ay neerfuhu ka dhintaan maalmaha dambe waxaa dhici jirtay maxbuuskaasi marka uu socdo haddii kobtu ka baxdo ama ka harto ma dareemi jirin, maadaama ay cagtii dareen beeshay. Waxaa kale oo dhici jirtay in derbiga uu maxbuuska madaxa ku haayo ay dhibaato badani kasoo gaarto. Maxaabiista dhibkaasi soo marayna waxay beryaha dambe ka eed sheegan jireen madax xanuun daran iyo wareer oo in ay ciqaabta keentay la sheegi karin. Dhibaatooyinka kale ee ciqaabtaas maxaabiista kasoo gaari jirtay waxaa ka mid ahaa wejiga oo dhaawac kasoo gaaro, maadaama uu qofku muddo badan taagnaanayo. Marka uu hurdoodo ayuu derbiga madaxa ku dhufsan jiray, taas oo nabarro wejigiisa ka muuqda u geysan jirtay. Ciqaabta kale waa caqabad. Caqabaddu waxay ahayd guryo iyo meelo gaar ah oo dadka lagu ciqaabi jiray. Waxa ayna isugu jireen dhowr nuuc. Labada xiro oo uu xabsiga ka koobnaa, tan koowaad ee intooda badan maxaabiista ku hoyato waxaa ku yaalay laba qol oo ciqaabta iyo caqabadaynta loogu talagalay, waxayna kala ahaayeen qolka saddexaad iyo qolka siddeedaad. Labadaas qol waxaa loo kala jarjaray qolal yaryar oo mid kastaba 1.5 mitir ilaa 2 mitir uu yahay, sagxaddooduna ay hoos u godan tahay si ay biyoqabad u yeelato. Waxaa dadka loogu ciqaabi jiray siyaabo kala duwan. Tusaale ahaan, qofka la rabo in aad loo xanuujiyo isaga oo aan kaba iyo dhar wadan oo marhoosaad un xidhan ayaa lagu xarayn jiray qolkan yar oo aan gogol lahayn. Kadibna dhowr jeerikaan oo biyo ah ayaa lagu shubi jiray. Waa sagxadda oo god ah oo markii horeba qabow ahayd. Waxaa loo dhex dhigi jiray baaldi ama jeerikaan afka laga gooyey si haddii uu suuli u baahdo u dul tago. Malahaygu waxa uu la mid ahaa qolkii gumaysigu Talyaaniga ku xidheen abwaankii iyo gabyaagii Soomaaliyeed ee caanka ahaa, Allaha u naxariistay, Cismaan Yuusuf Keenidiid. Qolkaas oo uu abwaanku noogu sheegay tix gabay ah oo rabituug ah oo uu uga duraantay inuu xabsiga ka saaro. Waxa uu yidhi: "Barbar inaan nuuxsanno iyo bixid naloo diidiye, barqo iyo fiidba waxaan yururnaa bayd cidhiiriyahe, ninba baaldi baa u yaal qol aan baaci la ekayne." Dadka qolkaas lagu qofuyo cuntada waxaa looga dhiibi jiray dalool yar oo albaabka laga sameeyey. Muddo ayuu maxbuuskaasi qol ciqaabeedkaasi ku jiri jiray. Mararka qaarna waxaa dhici jirtay in aan biyo loogu shubin ee qolka oo gogol la'aan ah oo dhas iyo habaas badan leh lagu xareeyo. Ciqaabta noocaan ah dhibaatooyin aad u weyn ayaa maxaabiista ka soo gaari jiray jir ahaan iyo maskax ahaanba. Qaar badan ayaa ku curyaamay ama ku khafiifay maskax ahaan. Waxaa jirtay si kale oo xoogaa taas ka dabacsan, isla qolalkaas cidhiiriga ahna dadka loogu ciqaabi jiray, taas oo ahayd in maxbuuska qolkaas yar inta lagu xareeyo muddana uu keligiis halkaas ku jiro, maxaabiista kalena uu sidaas uga socnaado, taas oo nadaafad xumada ka sokow lahayd culays weyn oo nafsi ah. Waana waxa loo yaqaan xabsi ku keliyeen. Qaybta labaad ee xabsiga waxaa ku yaalay meelo dadka lagu ciqaabo oo aad uga dhib badan kuwaas aan soo sheegnay, waxaana uga caansanaa kuwaan aan soo wado. Qaybta saddexaad oo ah jiif iyo joog waa qaybta ugu xanuunka iyo dhibka badan. Caqabadihii xere ciqaabeedkii sumcadda xumaa ee Jeel Ogaadeen waxay ahaayeen qolal yaryar oo ku dul dhisan god suuli ah. Maxbuuska caqabadaas lagu xareeyaa ma fadhiisan karin. Waxaa u furnaa oo keliya inuu uumiga ama urka iyo cayayaanka suulida ka soo baxaayo dul taagnaado. Dhibaatada taagnida iyo lugugorarka waxaa u dheeraa musqusha ama suuliga uu dul taagan yahay. Uumiga ka soo baxaya suulida waxa uu lahaa dhibaato badan oo ahayd inuu jidhka maxbuuska soo daato ama uu yeesho nabarro badan. Waxaa sii dheeraa baaldi, bulaacad ama boosaneerka laga soo daray oo dusha looga sii shubo. Caqabadahaas dhibka badan maxaabiista qaar ayaa dhowr bilood ku jiray. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in maxaabiis badan lagu xareeyo suuliga, taas oo dhibaato hor leh keeni jirtay, maxaabiisna ay neefqabatin ugu dhimatay. Meelaha kale ee wax lagu ciqaabi jiray waxaa ka mid ahaa bulaacadaha xabsiga. Godad ka mid ah inta meel daboolka laga qaado maxbuuska la ciqaabayo lagu tiimbi jiray ama bulaacadda dusha looga shubi jiray. Waxaa kale oo jirtay maxaabiis loo qaaday godka weyn ee bulaacadda magaalada Jigjiga lagu shubo, halkaasna la dhex geliyey oo lasoo muquriyey si xog looga helo. Waxay ahayd arrin adag oo dadkii soo maray uun ay garan karaan xanuunka iyo dhibka ay leedahay. Waxaa kale oo jiray haaman biyo ah oo maxaabiista lagu ciqaabi jiray oo madaxa loo gelin jiray ama biyaha qabow lagu rushayn jiray iyaga oo figaysan.
iyaga oo weliba bannaan qabow oo dabayl ka dhacaysa yaalla. Qaab ciqaabeedkii kale ee xabsiga ka jiray wuxuu ahaa in maxaabiista la figeeyo oo inta xabadka dhulka loo dhigo, gacmaha iyo lugaha dhabarka laysugu geeyo, xarig adag ama silsiladna lagu dhuujiyo, waxaana loo yaqaanay lambar 8. Garaacis. Garaacistu waxay ahayd xadgudubka ugu badan ee xabsiga caadiga ka ahaa, ilaa markii ugu dambaysana wuu jiray. Sidii uu xilliyada qaar ahaaba ha dhaamee, maxaabiista inta koox askar ah loo maro ayaa lagu amri jiray in ay garaacaan iyaga oo adeegsanaya wax kasta oo ay heli karaan, sida ul, tubo, bir, baxarsaaf, laad, fiir iyo wixii la mid ah. Waxay ku wadi jireen ilaa maxbuuskaasi kamiir beelo oo dhaqdhaqaaq laga waayo. Mararka qaarna nafta ayay dhaafin jireen. Ciqaab waxaa jirtay in dadka lagu ciqaabo hurda la'aan, kuwaas oo lagu ciqaabay in hurdada loo diido. Maxaabiistaas oo aan loo oggolayn in ay dhinac dhigaan maalintii, habeenkiina waardiye la dul dhigo oo markii uu indhaha isgeliyaba la kicin jiray, muddana hurda la'aantaas iyo dhibkaas lagu wadi jiray, taas oo dhibaato weyn u geysan jirtay maskax ahaan iyo jir ahaanba. Waxaa jirtay ciqaab la dhaho biyo maquurin ama biyo lagu tiimbiyo. Maxaabiis inta jeelka laga qaaday la geeyey biyo xidheenka weyn ee Jigjiga ee Gidhibka loo yaqaan, halkaas oo iyaga oo garbaduub u xidhan biyaha la maquurin jiray ama lagu dhex ridi jiray, iyada oo ay askar tunka ka hayso. Marka uu siriro ayaa madaxa loo soo bixin jiray si wax loo weydiiyo, waxaana marar badan dhacday in maxaabiis halkaas loo qaaday aan dib dambe loo arag, taas oo ka dhigan in la uus xabaalay, bacayn ama bacgelin. Waxaa kale oo ciqaabta ka mid ahaa ciqaab ay aad u isticmaali jireen kooxaha wax maraamara ama maxaabiista xogta ka raadiya. Farsamadan oo ahayd mid xanuun badan, maxbuuska kursi ayaa lagu xirxirayaa asaga oo garbaduub u xiran ama isaga oo figaysan oo lugaha iyo gacmaha dhabarka laysugu geeyey ayaa waxaa madaxa loo gelinayaa bac. Markaas ayaa maxbuuska inta neefta ku dhegto uu naftiisa u yaabi jiray. Mararka qaarna waxaa dhici jirtay si ay xanuunka u kordhiyaan in ay bacda ku soo shubaan basbaas, kaas oo maxbuuska marka uu indhaha, afka iyo sankaba ka galo xanuunka ka dhigi jiray mid aan la qiyaasi karin. Maxbuuska marka ay naftu ku daba yar tahay ayaa bacda laga saarayaa, su'aalaha jawaabtooda laga rabana la hordhigayaa. Bahal kula xarayn. Dhaqamada guracan ee ka jiray xabaasha dadka nool ee jeel Ogaadeen waxaa ka mid ahaa in maxaabiista qaar ka mid ah ciqaab ahaan loogu xareeyo qol yar oo ay ku jiraan baahallo hilib cun ah, in ay dadka cunaanna aan la aaminsanayn, sida dhurwaa iyo haram cad. Waxaa jiray xilli ay xabsiga joogeen haram cad iyo dhurwaa da'yar, kuwaas oo aanan hadda ka sheekayn karin sababtii marka hore xabsiga loo keenay, hase ahaatee markii dambe loo adeegsaday in maxaabiista lagu ciqaabo iyada oo lagula xarayn jiray buul yar oo ay lahaayeen xayawaanadaasi. Nasiib wanaag, maadaama ay noqdeen xayawaanadaasi rabaayad dadna la noolaa oo dabjoogta oo kale ah, mar kastana ay askartu wax siiso, maxaabiista lala xareeyo inta badan weerarkuma qaadi jirin, walow la weeriyey dad ay dhaawacyo fudud u geysteen. Haramcadka iyo dhurwaagu laba awood oo kala duwan ayay lahaayeen, colna way ahaayeen oo way dagaalami jireen hadday kulmaan. Waxaa dhacday inta dhurwaagii maxaabiis lagula xareeyey ayaa haramcadkii loo keenay si ay ugu dul dagaalamaan maxaabiista masaakiinta ah, waxyeelana ay u gaarsiiyaan. Taasi waxay ina tusinaysaa damiir la'aanta heerka ay ka gaareen dad mar ummaddan laga adeejiyey. Qisooyinka uurkutaalada leh ee laga wariyey xeer ciqaabeedkii jeel Ogaadeen waxaa ka mid ahaa nin maxbuus ah ayaa waxa uu ii sheegay mar iyaga oo dhowr iyo toban maxbuus ah in dhurwaaga lagula xareeyey, kadibna ku-xigeenkii komishinka asluubta uu muuqaal ka duubanayay isaga oo ku qoslaya dhibka kala haysta waraabaha iyo maxaabiista. Debku gubid. Waxyaabihii ka dhacay xabaasha dadka nool ee jeel Ogaadeen waxaa ka mid ahayd in qaar ka mid ah maxaabiista deb lagu gubay. Maxbuuska oo laba deble u xiran inta kor loo qaado ayaa girgire ama burjiko qaxaysa oo deb ah madaxa loo geliyey. Qaarna iyaga oo figaysan ayaa burjiko deb ah lagu gediyey. Weliba ku darso, qofka haddii uusan xirxirnayn debka wuu iska tuuri karaa, waana iska hurgufi karaa. Ee bal waxaad ka fikirtaa qof figaysan oo beerka dhulka u yaal, marka dhabarka girgire ama burjiko deb ah looga shubo kama galgalan karo, iskamana daadin karo. Marka dhuxul walba waa inay meeshii ay ku dhacday bislaysaa kuna dul bakhtidaa. Arrintaas waxay muujinaysaa heerkii ay gaarsiisneed damiir xumada iyo arxanla'aanta kooxdii gacanta ku haysay xeer ciqaabeedkay jeel Ogaadeen. Waxyaabaha laga yaabo inay adkaato in la rumaysto oo xabaashii dadka nool ee jeel Ogaadeen ka dhici jiray waxaa ka mid ahaa xabaal nololin, taas oo micnaheedu yahay qofka oo nool in la aaso. Waxaa xabsiga lagu soo rogi jiray ama lagu gedi jiray gawaari waaweyn oo iska rogo ah oo wada camuud ama ciid ama carro. Halkaas ayaana ciiddaas lagu rogi jiray, iyada oo maxaabiista qaar ka mid ah inta ciidda loo kala jeexay lagu aasay, oo weliba askar xoog badan lagu amray in ay ku haayaan si uusan u soo boodin marka ay naftu qabato. Waxaa loo adeegsan jiray sidii biyihii laysku celinayay oo kale. Kufsi baahsan. Inkastoo aanan anigu la kulmin cid arrintan dhibano u ah, haddana waxaa ilawareedyo kala duwan xaqiijiyeen in xilliyo kala duwan xeer ciqaabeedkii jeel Ogaadeen ay ka dhaceen falal kufsi ah oo aad u baahsan. Waa arrin maangal ah marka loo fiiriyo sidii xaalku ahaa. Inkastoo ragga iyo dumarka ay laba meelood oo kala duwan ku jireen, waxaa suurtagal ahayd xilligii ay doonaan in ay la baxaan gabadhii ay ka helaan.
Waxaa dhici jirtay habeen saqdhexe in la yidhaahdo gabadhii meel heblo laga soo xiray soo saara, iyada oo loo ekaysiinayo in xog la weydiinayo ama la waraysan doono. Hase ahaatee, markii albaabka laga saaro wixii ka dambeeya cidina kama warhayn jirin meesha ay geynayaan iyo waxa ay ku samaynayaan. Taas waxay sii xoojinaysaa wararka xaqiijinaya ee jiritaanka kufsi baahsan oo lagula kacay dumar badan xilliyo kala duwan oo Jeel Ogaadeen lagu soo xiray. Sidaasna waxaa lagu xaqiijiyey warbixinno badan. Xukun kordhin iyo kiisbeddel. Masiibooyinkii Jeel Ogaadeen maxaabiista loogu geysan jiray waxaa ka mid ahayd in xukunka lagugu dheereeyo. Tusaale ahaan, maxbuus lagu soo xukumay 1 sano ayaa qaybta dambe eber laga raacinayaa, markaas ayay noqonaysaa 10 sano. Sidaas ayaa buugga iyo kombiyuutarka loo gelinayaa. Tiro dhowr ah oo maxaabiista ka mid ah ayay lugooyadaas ku sameeyeen. Waa canaasiirtii xusuus dhowrka joogtay. Qaar kalena waxaa lagu samayn jiray in kiiskii maxkamaddu kusoo xukuntay laga beddelo. Waxaan soo joogay nin loo soo xiray inuu shahaadooyin been abuur ah samayn jiray oo ay Al-Shabaab ugu beddeleen, oo xabsigana dhib weyn ka soo gaartay ilaa uu ka cuuryaamay, maqalkana uu ka naafoobay. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinkii tirabeelka ahaa lafa jebin, oo ah in maxbuuska la jebiyo qaar lafaha korkiisa ka mid ah, kadibna kabitaanka iyo daawada loo diido ama laga daahiyo. Jabniinku inta badan waxa uu dhici jiray xilliga jirdilka guud uu socdo, oo ay maxaabiis badan gacmaha, lugaha, feeraha iyo meelo kaleba ka jebin jireen. Hase yeeshee, waxaa jirtay marar badan oo si ulakac ah maxbuuska loo jebiyo intay dhowr askari isugu tagto, kadibna daaweynta iyo kabniinka ayaa lagu rafaadin jiray. Waxaa kale oo dhici jirtay in maxaabiis dagaal lagu soo qabtay iyaga oo dhaawac ah xabsiga la keeno, kuwaas oo daaweynta si ulakac ah loogu diidi jiray ama looga meermeersan jiray, taas oo ugu dambayntii keentay qaarkood in ay waayaan xubno ka mid ah jirkooda. Gunaanad, Cabdiweli Maxamed Cumar oo ah qoraha buuggan Xabaasha Dadka Nool ee Jeel Ogaadeen waxa uu leeyahay: muddo badan ayay shacabka Soomaali Galbeed soo mareen tacadiyo kala duwan iyo xadgudubyo baahsan oo ay kala kulmeen gumaysiyadii kala midabka ahaa iyo maamuladii gacanyaraha uu ahaa. Dhibaatooyinkaas waxay lahaayeen nooc kasta oo bini'aadamka laga galo: xasuuq iyo dilwadareed, xooloboob iyo xaaraan aruursi, xabsi iyo xorriyad ka qaad, barakicin iyo dhulboob. Waxayna gaarsiisnaayeen gees walba oo deegaanka ka mid ah. Hagardaamooyinkaas baaxadda leh ee qarniyada soo socday waxay saameyn ballaaran ku yeesheen dadka iyo deegaankaba, mana ahan kuwo qoraal keliya lagu soo koobi kara. Hase yeeshee, intii aan anigu isku xilqaamay intaas ayay ku eg tahay. Waxayse u baahan tahay dadaallo badan iyo cilmi baaris intaan ka qoto dheer. Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay buugga Xabaasha Dadka Nool ee Jeel Ogaadeen. Buuggan waxaan ka akhriyey 50%. Ciddii u baahan xogta oo dhammaystiran waxay keli kartaa buugga. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.